Saylac saddex un baanu ka ogollahay: nin aan ugu taliyo, nin iiga tega iyo mid aan ku tumo. Saddexda adaa kala dooranaya, Ciisow.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keena Saylac.
Wuxuu yidhi: waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana isiina xaashee, nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Saas horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi. Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Miilaadiyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini'aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhurwaaga la ydhaaho hadduu meyd meel yaalla arka, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunin buu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaad sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City Garmalow, yuudaadii baa isgaadhay. Ciisow, waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi, iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacto ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji. Duudka iyo afaniyada noo xada, maxaad ii dhaafin weyday? Xadkay noo dhexeeyo waa kaa, waa siligkaa laga bilaabo maanta. Deeda bursina waxaan u sheegayaa caydha halkaa kambadhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay, intii isku degaan ahayd haddaad dhawri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha alla kambadhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, ban caseeyuu noqday iminka. Nin wallowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac. Inanka bara saabka ah ee halkan jooga ee colka soo abaabulay dambe u joogi maayo. Fitnada maanta ka dhacday Saylacna weligeed kama dhicin. 900 oo barasaab baa soo maray, carruur la isku geeye. Shaarkaan halkan dhiganayaa anoo Ciisaan inila baanayaa. Ninka ku yidhi ardayda ee miidiyaa ku jirto u dulqaadan mayno. Waxaa kaloonu sheegayaa xukuumadda Somaliland ee aan doorannay ee sharafta leh way dhaga culus tahay. Nig dhaga culusina hadallada barun buu maqlaa. Wixii socday 10-kaa sano way maqlaysay, malaa in badanna de way dhaafaysay. War Somalilaney, amba arbitiro fiican noqo oo garsooro fiican noqo, ama dalka marka horeba badbaadi oo yaan la isugu imanin.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee. Anigu halkii aad igaga caroodday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyo, halkii unbaad tagi.
Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalami. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa badhasaabka halkan lagu sheegay nonkee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe ugama dul qaadanayno caaqil badhasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan nin caaqila aqbali mayno. Taana xukuumaddan gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay dalka inaan ka difaacno Somaliland wax alla wixii weerar ku ah. Iyuu Gadabuursi diyaar u yahay. Calan buu sitaa, futuu sitaa, ma sidano calanka. Waxaa sitaa buugga qoran baa sita calanka. Buuggii uu Fiqi qaaday iyaa sita, federaalkaa sita. Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay oo annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baan nahay, kaana aqbali mayno. Waa annagii ku nidhi. Tii baad weli la socotaa. Aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Saylac saddexun baanu ka ogollahay: nin aan ugu taliyo, nin iiga tega iyo mid aan ku tumo. Saddexda adaa kala dooranaya, Ciisow. Saylac taariikhda fog iyo taariikhda dhow toona weligeed kamay shaqaynin wax la yidhaahdo xeer aad leedahay.
Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuurayee bowladda kaaga qaadaya shacado adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa ayaa la cashuuri jiray. Maantana markaad leedahay Saylac baan sheeganayaa, waa yaandaro. Waar Ciisow, nabadi horaa loo yidhi, Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa ninka badha saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo hor jeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay. Waa dil, anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal.
Hal qodobana Somaliland baan leeyahay. Halkaa qodob oo ah Somaliland intii hore dalka iyo dadka way taqaanay. Taniyan dowladdan Ciro mala dhulkayna garanayn. Waxa weeyi labada nin ee afarta simikaar haysta, kii Etoobiya, kii Xamar, kii Jabuuti iyo kii Somaliland haysta ee intaa wareegaya, dee inay indho dheer u yeerta oo looga baahan yahay.
Inay waddanka fidmo ka wadaan oy gobolka fidmo ka wadaan way arkaysay dawladdu, way arkaysay fidmadii gobolka ay ka wadeena inay dhacday ay rabeen. Annaga ayaa gacanteeda wax kaga qaban haddii dawladdu waxba ka qaban weydo.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaaddo. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayow, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay. Halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan ku caleema saaraya oon xeer ugu qorayaa.
Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhintay.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna. Xabad baa dhacaysa, waa la maqlayaa. Waxaan marka hore hadalka ku bilaabayaa: Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer iyo Ciise kibraa meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaa. Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa. Kolba ugaaska meligiisu galo iyo intay buto u soo ururiyaan yidhahdeen: "Waxaan geynaynaa Gadabuursi baan dhex geynaa, lagu soo maydhaynaa." Tii ina Gunti Weyne ka dhacday waa la ogaa. Goobtii colku ku galay Uriyaa la yidhi, Uriye. Maantana malaha wuxuu soo wadaa meel kaloo Uriyo loo bixiyo. Iyow arrintaasi raggaa waan isnaqaannaa. Laba arrimood oo miditay Saylacnaa leh, midana ay tahay dadkani waa Soomaali weyn ayaan aad uga dheeraanayaa. Saylac taariikh bay lahaydoo waa la yaqaannaa. Calidablowna hambis, Calidablowna hambis halka ka dhacday Saylac bay ahayd. Markii uu dardaarmayey uu yidhi: "Samaronow, silacaa uu badnaa saxariirtaana waa gegadaa sabitoo sarowya cadee, wax iska celiya gegada sabito wataa."
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayahay wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay wuu iman lahaa. Haddaad joojin weydo edebdarrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogayn.
Halkii laygu dhalay iyo kala laxdii dhoobo, halkii uunku igu layga kari waayey, layga kari waayey. Kala laxdaarood halkay kabala'aan yaacday, war bal dhegayso. Kala laxdaarood halkay hadday kabala'aan yaacday, hadday kabala'aan yaacday, Iidoor wuxuu kibir halkaan keenada u geliyey. Malaha Ciise wuu soo kamaaye, waa ka saadamiye. War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baannu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay uunbaa maantana kuu diyaara.
Neef Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa, carwaa kaase xeer Ciise hala keena Saylac.